Dadkii gaalada ahaa ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay bilaabeen inay soo qarxiyaan oo ay dabagal ku sameeyaan kaniisadihii iyo wadaadadooda baastarada ah ee kaniisadaha ka shaqeeya. Waxayna tani ku timid arrintii asbuucani dhacday ee ay sameeyeen kaniisadaha badan, kuwaasoo caawi diiday gabar u sheegtay inay haysato ilmo yar oo ay caawimaad iyo caan uga baahan tahay, kadibna beddelkeeda hal masaajid oo ay wacatay uu caawiyey oo ilmihii yaraa uu caanaha ugu gaday. Intaa kadib dadkii gaalada ahaa ee Kirishtiyaanka ahaa, gaar ahaan kuwii kaniisadaha ku bixin jiray lacagaha faraha badan, ayaa hadda waxa ay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan kaniisadaha iyo wadaadada jooga kaniisadaha ee muddada dheer ay lacagta u aruurinayeen, mushaarkoodana ay uga soo jari jireen. Waxyaabihii lasoo helay oo lasoo bandhigay ayaana waxa ay noqdeen wax ka yaabayay dadka oo aysan weligood filanayn oo aan la malaysanayn. Muuqaalkan ayaana kugula wadaagayaa waxyaabihii laga soo qarxiyey. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Haddii aad daawanaysidna ha hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtayda aadka iyo aadka u sharafta badan. Mahadsanid. Wixii ka dambeeyey markii gabadhu ay samaysay arrintii tijaabada ahayd ee ay ku wacaysay kaniisadaha badan, kuwaasoo ay weydiisanaysay in ilmaheeda yar ay caano ugu gadaan, kadibna kaniisado gaaraya ilaa iyo 60 ka badan ay ka diideen oo ay ku dhaheen maya, waxba kuuma heli karno, oo beddelkeeda hal masaajid oo ay gabadhaasi wacday ay caawiyeen, ilmihii yaraan ay caanaha ugu gadeen. Dadkii caddaanka ahaa ee gaalada ahaa, gaar ahaan waddanka Maraykanka kuwooda ah Kirishtiyaanka, ayaa waxaa dhacday in arrintaas ay aad iyo aad uga caroodaan oo ay ku noqoto wax ay qaadan waayaan oo lama filaan ku ah. Dhammaantoodna waxay isweydiinayeen sidee ayay ku dhacday in kaniisadihii diintiina matalayay oo adinka idiin taagnaa oo shaqooyinka aadka u adag oo aad haysaan mushaarka aad ka soo qaadataan aad ugu yaraan 10% u goysaan kaniisadaha si ay u taageeraan dadka danyarta ah oo ay uga shaqeeyaan waxyaabaha wanaagga ah ee dadka anfacaya, inay sidaasi u dhaqmaan oo dadkii ay dhahayeen waan caawinaynaa oo dartood ay lacagta u qaadanayeen inay sidaas ula hadlaan waxay ku noqotay dadkii wax lama filaan ah oo marnaba aysan qaadanaynin. Kadibna hadalhayn badan iyo muuqaalo care leh oo ay dadka inta badan soo duubayeen waxay isku beddeshay arrintii dabagal iyo baaritaan iyo in si dhow loola socdo waxyaabaha ay kaniisadaha iyo wadaadadoodu sameeyaan oo marka hore dadku aysan ku baraarugsanayn ama aysan waqti geli jirin. Waxyaabihii aadka loo wadwaday oo ay soo bandhigeen ama ay kasoo qarxiyeen wadaadada kaniisadaha ee loo yaqaano baastarka waxaa ka mid ahaa mid soo gatay gaarigan qaaliga ah ee noociisa loo yaqaano Rolls Royce-ka, oo ah mid ka mid ah gaariyaasha adduunka ugu qaalisan ee luxury-ga ah. Gaariga ninkaani loo keenay ama loo soo deliver gareeyey qiimihiisu ma ahan boqolaal kun oo dollar, 500,000, 700,000, 900,000 ma ahan. Gaarigan qiimihiisu waxa u dhexeeyaa 2 milyan ilaa iyo 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxyaabaha ay dadku la yaabeen oo ay aadka uga caroodeen kaliya ma ahan in ninka baastarka ah ee kaniisadda ka shaqeeya oo gaarigan aadka iyo aadka u qaaliga ah uu soo gatay iyadoo la ogyahay inuusan shaqaynin, oo waxa kaliya oo soo gala ay yihiin waxyaabaha dadku kaniisadda ay ku donate gareeyaan, kadibna loogu talagalay inay dadka ka caawiyaan, ayaguna xoogaagooda biilka ah ay kasii qaataan. Sidoo kale dadka waxaa kasii careysiiyey ninkaani marka uu gaarigiisa soo bandhigayay sida uu u hadlayay iyo waxyaabihii uu ku dhahay dadka iyagu kaniisadda taageera ee meesha ku hareereysnaa. Waxyaabihii uu lahaana waxaa ka mid ah: "Anigu adinka idinlama dabaaldegayo oo Ilaahayga ayaan la dabaaldegayaa." Sidoo kale su-aalo dadku ay weydiinayeenna wuxuu uga jawaabaya qaab jees jees ah oo u muuqatay in gaarigu isagu lacagtiisa kala soo baxay. Dadka uu sidaasi ku dhahayana waa kuwii iyagu kaniisadda lacagta ku donate gareyn jiray oo saacado badan markii ay shaqeeyaan kadib mushaarkooda kasoo jara lacag ay ugu talagaleen kaniisadda oo ay ku donate gareeyaan. Waa dadkii iyagu bixiyey lacagta uu inta xaday oo gaariga qaaliga ah kala soo baxay ayuu hortooda ku flex garaynaya oo ayagii mataqaanaa uu ku horfaanaya. Haddaba dadkii muuqaalkani ka falceliyey oo soo qarxiyey ama mataqaanaa soo qaadanayay waxa ay ka dhahayeen aan kula wadaago. Waxaana ka mid ah oo ugu horeysa oo sida weyn u gardhigatay waa gabadhan.
Saw this crazy video of a pastor showing off his brand new Rolls Royce. Yep, you heard that right. He gathered his congregation in the parking lot, got them all excited about a blessing from the Lord, and what does he reveal? A brand new white Rolls Royce for himself. They roll it in on a trailer, the congregation cheers, and one guy even asks, "Are you going to celebrate, Pastor?" And the pastor goes, "Not with you all." Now, let's really think about this. How are you using church money to buy yourself a car that's worth more than most people's salary in an entire year? People are out here busting their butts, working 40, 50, 60 hours a week, giving 10% of their pay to the church. And this is what they get in return? A pastor who buys a Rolls for himself and laughs about it in front of them. Meanwhile, churches can't even help a poor mother struggling to get formula for her baby, but they'll fund a pastor's luxury car. That's wild to me. It's time we start questioning where the church's priorities really lie.
Waxay gabadhan leedahay ninkaani waxa uu soo gatay waa Rolls Royce oo ah gaari qaali ah, wuxuuna la hor yimid oo uu ku horfaanayaa Dadkii iyagoo kaniisadda wax ku bixinayeen oo donate garaynayeen, oo ah dadka qaarkood ay shaqeeyaan 60 saacadood asbuucii, kadibna mushaarka ay qaataan kasoo jara 10% ama qayb ka mid ah oo kaniisadda ku bixiya si lacagahaas loogu taageero dadka dhibaataysan. Laakiin wixii kusoo laabtay iyo ritaankoodii waxa uu noqday sidaan: in gaari cad oo Rolls Royce ah hortooda lagu keensado oo loo faano. Weliba waxay leedahay xilli ay diideen wadaadadii kaniisadaha inay caawiyaan hooyo dhibaataysan oo kaliya u baahan in ilmaheeda yar caana loogu gado. Waxayna leedahay waa xilligii aan su-aal isweydiin lahayn oo xilligii isla xisaabtanka ayaa hadda la gaara, ayay leedahay. Keligeedna ma aha dadka muuqaalkani soo qaadanayay oo hadalhayay oo soo qarxinayay oo dadka la wadaagayay. Waa ay badan yihiin, laakiin ayada bis ayaan kasoo qaadanay, maadaama haddii aan dhammaantood soo qaadano uu muuqaalku aada usii dheeraanayo. Arrintaani waxay ahayd midii ugu dareed markii dadka caddaanka ay xanaaqeen oo ay dabagal sameeyeen wixii ay soo heleen. Sababtana waxa ay tahay lacag aad u yar oo aan waxba ka dhibayn ayay kaniisadihii diidayaan, waxayna nimankii pastorska ahaa ee wadaadada ahaa soo gadanayaan gawaari malaayiin dollar ku kacaysa. Weliba waa ay ku sifaanayaan oo dadka ayay la hor imaanayaan. Hadda ayaana kaniisadaha waxa u bilaabanaya isla xisaabtankii ugu adkaa oo dhab ah. Sidoo kale dadka gaalada ah ee Kirishtiyaanka ah ee kaniisadaha qaabilsan muuqaalada ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa oo la wareejinayay nin Yuhuud ah oo la weydiinayo: "Yaad geli laheyd masaajid iyo kaniisad? Midkee ayaad horgeli laheyd marka koowaad oo aad isku aamini laheyd?" Ninka Yuhuudka ahina waxa uu leeyahay marka koowaad masaajidka, kadibna waxaa la leeyahay kaniisadana? Wuxuuna ku jawaabayaa: "Maya, kaniisadda ma geli lahayn." Waxaan intaa kadib lasii weydiinayaa: "Ma ku cibaadaysan lahayd masaajidka?" Wuxuuna leeyahay: "Haa, waan ku cibaadaysan lahaa, laakiinse waa haddii la ii ogolaado. Haddii la ii ogolaado waan ku cibaadaysanaya," ayuu leeyahay. Muuqaalkaana dadka soo faagaya waxay u badan tahay inay tahay dad aan ahayn Kirishtan, Muslimna aan ahayn, laakiinse la socday wixii asbuucan dhacay oo arrintu ay soo gaartay, kadibna isku dayaya inay sii caddeeyaan markii ay imaato Islaamka iyo Kirishtanka, masaajidda iyo kaniisadaha, in aysan isku dhoweyn oo wax isle aysan ahayn. Qof kastaana uu og yahay oo mataqaanaa mar kasta ay masaajiddu ka saxsan yihiin oo ka naxariis badan yihiin oo mataqaanaa dadka kasoo dhawey og yihiin kaniisadaha markii loo eego. Waana kanaha ninka Yuhuudka ahi asagoo su-aashaasi la weydiinayo.
Would you enter a mosque or a church to pray?
All right, so Right.
First of all, would you enter?
A mosque, we don't. There's no issue with.
So a mosque, yes.
A mosque is not a problem.
Halachically, according to We both worship the same God.
A church
That's part of
And a church?
A church. No, Because the church is idol worship according to our religion.
Why not? Because of the crucifix and I'm explaining.
Crucifix, like the cross.
So Yeah.
The cross, that doesn't have any meaning religiously. It's a symbol. But the worship, the actual worship, the Trinity.
The religion itself is And would you pray in a mosque? You'd go in there, you pray there?
Yeah, if they let me in.
Ninka su-aasha la weydiinaya waa nin Yuhuudi ah oo ku sugan waddanka Maraykanka. Sida arkaysidna wuxuu leeyahay: "Waxaan geli lahaa masaajidka, kaniisadana maya," ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay crosstan iyo waxaani ma ahan calaamad diimeed ma ahan, ayuu leeyahay. Kaliya waa symbol, waa calaamad dad iska caabudayaan oo mataqaanaa ayagoo iska samaysteen waaye, ayuu leeyahay. Wuxuuna leeyahay dadka Muslimiinta waxaan isla aaminsannahay hal ilaah. Muuqaalkan isaguna wuxuu ka mid ah waxyaabaha lasoo qarxinayay oo asbuucan dadku markii ay kaceen kadib ay baraha bulshada ku faafinayeen. Waqti xaadirkana waxaa la dareemayaa inay aada isu kacsan yihiin dadkii Kirishtanka ahaa ee gaalada ahaa iyo kaniisadahoodii, oo ay isha ku hayaan lana xisaabtamayaan wadaadadii kadib dhacdadii layaabka laheyd ee asbuucana gilgishay social media waddanka Maraykanka, dadkuna ay aadka iyo aadka ula yaabeen oo qaadawaaga ku noqotay. Arrinta weli saameynteedii waa ay taagan tahay. Halka ay ku dambayso ayaana arki doonaa haddii la idmo. Waadna ku mahadsantii, saaxiib daawashada muuqaalkan. Haddaad halkaas soo gaarteen, waxaan kuleeyahay kusoo dhawaaw YouTube channelkayga Axmed Shawqi. Hana hilmaamin inaad subscribe soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabtayda aadka aadka u sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalkan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.